Insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Macmiil cusub aan rabaa inaan barto. Waxaan rabaa TikTok inaa igu soo dhaweysaan, walaalahay, ehelkeygii wacnaa oo quruxda badnaa. Soo dhawaada. Mujeedaa kaas asiga hadda dharkan wuxuu yimid ciidii, been ma idin sheegay, xoogaa ka dambeeyo. Marka nacama labadaas kalar way yaaliin, afar kalar ay ahaayeen. Marka hadda labadan kalar waan ogahay iyo kalar kale halkaan uu sugan yahay baate iyo kalarkaas. Nacam, shan kalar ay ahaayeen, hadda saddexdaas kalara ka hartay oo saddexdaa xabaa ka taalo, wax kale kama yaalo. Yuu kaasii dhammaanay. Soo dhawaaw. Kanna sidoo kale. Marka intaan hadda iswadato dhinacan oo dhan, halahan oo dhan waxa weeye 25, 25. Xaraashii xoolo jaban. Kanna sidoo kale, nacam, afar kalar aa taalo, afarti kalarna way ka wada taallaa. Ma fahanteen? Yaa isoo wacaayo, walaalayaalo? Ayaa kuwo kale, laakiin 20 waaye. Kuwaanoo kale 20 waaye, kuwaanoo kale 20 waaye.
لا, cadka 60 maaha.
Ya, cadka 60 maaha. 60 waxaan ka hayaa kalarkan cadka aad dalbanaysiin, kalarkaanaan ka hayaa 60. Xabadan besaan 60 ka hayaa. Waa kaa, xabadan besaan 60 ka hayaa. Mid kalaan hayaa waxay weeye 58, kanna waxa waaye 56. Marka kuwaana naqshadaana saddex xaba besaa ka hartay, ina way sii dhammaadeen, walaale. Maya, 60 ma haayo macaanta, sorry xabiibati, yaa ruuxi intii ma haayo 60. Waxaan hayaa 60 kalarkaas bes iyo waxaan hayaa kan. Inta kale waxay u badan yihiin 58. 54-ta way iga dhammaadeen, 60-ka way iga dhammaadeen, way sii socdeen. Nacam, 58-da badanaa hartay. Labadaa xabaan ka hayaa 60. Qofkii u baahan labadaa xabaan ka hayaa, mid kale ma haayo, walaale. Walaale, telefoonka ma kaa qaban karo, isoo wac. Hawada macaan, waa ku salaamay Aamino. Waa kaa mujadiin. Nacam, kuwaan oo dhan isku lacag waaye. Waxaan gadayaa 20, 20 euro waaye, laakiin
Waryaa, sug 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 sug.
Gabdhaha sharafta leh
Kan naaga naagu dhalay Maraykanku joogaa, Isaaq kuwan xabadda la dhacaya weeye niyow. Hooyaday baa heerina sooma naagaha kula dhashay baa dhilooyin dhilooyin dhalay, anaana soo wasaya ka war.
Naga dega, naga dega, nacalad baa horta waxaasaa noo wadaa inaadan waxaas sheekada anigu ma dhegaysan karo.
Waryaa
Heblaaya nin weyn oo guda gabdheed ka hadlaya, waxaas waa ceeb wey. Midda kale, islaan xulo habar jeclaa islaan xulo habar jeclaa ninka gabdhaha sharafta leh Dhulbaanta u caynaya de wayna gumeed wey inaad afartan xune xayeyshida ee habar jeclo ma waxbay ku siin karaan?
In gabdhana kala caayay rabaan dee Dhulbahanta wax kale ma rabaan. Maaweela waxa uu sheegtaa inuu haadh caawa halkan ka difaacayay isaga.
Gaajo yahay gaajadu dhashay. Afartan xayeeshida ee habar jeclo ee ku daba ordaya ee abti kule ma waxbay ku siin karaan? Iyagii baa dawarsada halkan waxa wada dawarsada TikTok caanka ka wadaa waa habar jecle. Kan nikiye Yaasiina marba qabiilka jeegta waa habar jeclo. Kan Dhulbaantaha dhaaraabtay yihiin oo Malaysia meelaha jooga waa habar jeclo. Ciise Riyoolo waa habar jeclo. Kamandhace waa habar jeclo. Saaratuuga waa habar jeclo. 20,000 oo habar jeclo dawarsanaysaa jirte, ma habar jeclaa wax ku siinaysaa niyo midgaan iyo midgaan ku dha naan xisho isla yaab. Gabdhaha sharafta le Dhulbaanta waxa ka sheegin. Habar jeclo islaamahooda heeran weeye inaadan hooyada annaga waxba nagama gelin. Hooyadaa sharaf bay leedahay, waxay doontaa haatay, laakiin habraha habar jeclo heeran bay ku yimaada annaga hadhow iyo hadda male. Talabaad, marka taa laga yimaado, arrinta jirta waxa weeye, warnimo inaad Seef Darwiishow ninkaas kuma caayin oo kuma aflagaadeen, akhlaaq xumaha la doonan. Ninkaasu haar tuubag buu usoo koray, su'aal buu warsan lahaa. Haar tuubag waa soo qabtay, khadka ka xuma wuu soo noqon lahaa. Haar tuubagow, Garaadada xaggaan ku caayay buu hartubagan hadalkaa ma u oran, laakiin isagaa ka sameeyey, laakiin wuu uga jawaabi lahaa. Adigu ma kondhom baa tahay? Maxaa kusoo dhexgelay labada nin wada hadlaya? Laba nin baa su-aal iswarsanaya, uga dhex bax inaader, waa ceeb waxaas, nin weyn baa tahay.
Dhulbaantow intaad wax mid walbo miyaad sasabaysaan marka waaye? Waxaan takooraniyow sida qof coronavirus qabaha loo takooro, mid walba oo wax waa uu iska kasoo ag fadhiisanaya. Maxay tahay? Maxaa idinku dhacaynaya?
Ma inaader.
Waxaan niyow naga daayniyow.
Qalbadiisaan ilaalinaynaa intaan ilaalin karno.
Qalbada maxaa kaa khaldan? War meeshan cid cid dhashay ma jirta inaad fiiri. Hadda wixii 200 oo kala dayanaya, mid waliba qol buu soo furanaya, waa dhiiqaysanayaa, hadhowna gogoshiinu kusoo xaggee wixii xaggee idinka marayaan? Dadkan maxaad ku jeclaysateen inaad isku meel u fadhiisataan? War meelahaad ku dhiiqaysanaysaan iyo siilka hooyadiina abade, maxaa laydinkaga meeraysanaya?
Ha, waa may, aniga hayla soo doonay waa runtii abwaanku.
Okay, haddaba ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Haddaba aniga cid ii garanaysaa iyo cid aan u faanaya ma jirto, laakiin adeerkay no, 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 de qaboojiyow inaad nin heer
Hadaa baashniyo.
Ninkan waa iyo horta aan soo qabtay maba garanaynin.
Anigu nin waceysaadan ahay, ina caalisuudiba, ina caalisuudiba ahay, nin heer waxaan ahay waceysaadan ahay oo heer nuuraan ahay. Dhegeysta, one minute siya darwiish.
Ninka ilaa Cabdimadoobe baan kusoo qabtay sawirka Cabdimadoobe.
Dhegeysta, dhegeyso, dhegeyso, ilaa hay tuurin maaweelow adigu haddaad qabyaalad ka ahayn hadday Qabyaalad ka ahayn, aniga ilaadeerkay inay toddoba qof ay ku caayaan iyagoo soo caayay Seef Darwiishka laftigiisa hadda caaytamaya daaha calasow ninkii hoos fadhiyay weeyaan xilligii ugu
Inaad ku tuuri baa laakiin wax caadiga ka hadal.
Aniyo dejiniyo ar madaxa ka taabanaya ar taabo taabaniyo.
adkayd. Dhegeyso, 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 maya, Inaa alis
Taabo taabanayo, taabo taabanayo.
Maya, horta waxbaan ka dhaadhicinayna qaboojiyo inaad ukaadi.
Dhulbahantow aan ixtiraamno.
Anigo waxaa raade iskaga degnaa meesha dee.
Dhulbahantow gabar ma caayin, gabar ma caayin, Hooyo ma caayin, gabar ma caayin, Ma caayin, garaad ma caayin.
Inaadeer inaadeer waxba ha caayin.
Inaanu naga tuur.
Waxaan idin sheegayaa runtaan idin sheegaya.
Inaanu naga tuur, annagu qalad baanu saxaynaa, annagu ka daba tag ma wadno.
Maya, abwaankii baa Abwaankii abwaanka dhalinyarada kale yaqaana.
War in maadeerayaalow, in maadeerayaalow.
Areebe ma maqlaysaa oo beri kaadi seefo.
Boqortooyada waa
Areebe seefo ii kaadinaa walaal hoy, ma maqlaysaan? Nimankiina Axmed Garaadow, waxba bujuu bajaa iyo naqnaq iyo la soo yaacina. Dadkiina qabsada haddaad run sheegaysaan weeye. Dadkiina markay caytamayaan ee dadka iska aflagaadaynayaan ee waxa weeye meelaha ma hadashaan ina adeerkay inama annagu ma yuhuud baanu nahay marka noo meenan Dhulbaanta ahayn? Maxaa khaldan meeshan niyow? Dadkan indhabeelnimada kala taga niyow, waa in adeerkay iyo waa eedaday iyo waa bujo maad qabsataan.
Laakiin mid baa lagu doodayaa qaboojiyow, waxaa lagu doodayaa sababta Mi Cabdi oo intaa oo dhooqaysta in horta dawarsigay ku kala duwan yihiin. Kan in Darwiish Hawd gaajaa waashay habeen iyo maalin uu kadeedan yahay, qof gaajaysan oo wey.
Inaad naga daa, inaad naga daa gaajadiisa iyo dhirtiisa, aniga waxba igama gelin. Inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaad laba kelmadood baan oranayaa, inaad kaa boobo.
Inaadeer waxaa la Muudka gal, muudka gal. Qaboojiyo, waxaa la isku haystaa waxa weeye sababta Miic Cabdi iyo Daarood Foor iyo Shaydaan Hawdkan kusoo qortay ee Bahar Samada sheegta iyo waxaan habeen iyo maalin reerka kala guraya ee caynaya ee aflagaadoonaya iyo kan ina tukay meelaha 100 soo furanaya dadka caay iyo tolka isku diraya iyo kan balaayadan isdaba kacaysa. Inaad sababta looga hadli waayey caruuraha yaryar meelaha wareegaya ee kadeedan ee ninkan qura ee ninkan maxaa loogu mashquulsan yahay? Inaad su-aashaasaa isweydiin mudan qaboojiyo, waana su-aasha dadka shacabka.
Inaad ii kaadi, waxaa meel baasba bahash ka tuurta inaad ninka caddayn baan uga caddayn Ii kaadi,
Habarkan tir baa meesha soo gashaa.
Maawalow, ragga gabdhaha caayaba lagama hadlayo way.
Ha, iga dhex gelin.
Su-aasha qaboojiya abwaanka ka jawaabaya, abwaanka ma ujeeda.
Waa siin doonaa inaad ii kaadi. Annagu darwiishoodu caddayn baan uga fadhinaa, aflagaadadu halka ka geystisayna ma noqon doonto caddayn. Gabdhaha ugaaryahan baan hadda ka soo kaca oo halkaa maaragtay ay aan maaragtay hadda aan ka soo kaca adarkiiskay iga tollaa walaaqaas ii tallaa ii bilaahi tollaa. Haddii caddayn la waayana dee anigu tolkaasaan bahasha u dhiganaya. Anigu gabdhaha Dhulbahanto oo dhan madaxay ii saaran yihiin. Gabarh kasta oo Dhulbahanto anigu waa maradaydii, waa shaarkaygii, waa waxa weye, waa sharaftaydii, waa cimaamadaydii, waa shaalkaygii, waa faraskaygii, waa geenyadaydii. Niyo mana caaye, mana caaye doono, laakiinse waxaanu caddaynaynaa oo halkaa ka caddaynayna halkaa gabdhihii Dhulbahanta ku caayey oo magacii Dhulbahanta haddadaa ku caayey oo lahaa haddadaasaan ka soo kaca. Waa la wada maqlayay, 500 oo qof baana daawanaysay. Xilliga hadda maanta lagu jiro waxyaalaha caynkaas annagu waxba ka hadli mayno, laakiinse waxaanu caddaynaynaa qofkani qof qurmay inuu yahay, haddana qurmun ku shakeynayo. Hartu baag mar allaale markuu arko waa degay. Sababta u degay waa maxay? Inuu dhiiqaysanayo, qurun yahay, kudaafad yahay buu arkayay.
In lagu sawiruu diidanaa, inuu agtiisa istaaguu diidanaa, inuu dhinac fadhiistuu diidanaa. Dhiiqadiisa iyo qurunkiisa iyo gabdhaha uu caayi doono ayuu ka fogaanayay.